Dadka ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ee ka shaqeeya waqooyiga Gaalkacyo, siiba mulkiilayaasha iyo wadayaasha, ayaa maanta shaqo joojin sameeyey, iyagoo sababta ku sheegay inay aada uga xumaadeen canshuur xaddaaf oo aysan awoodin, taasoo Puntland ku kordhisay canshuurtii hore ee ay uga qaadi jirtay. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan macquul ahayn canshuurta lagu kordhiyey, waxayna baaq u direen Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda.
Waxaan ka cabanaynaa dhammaan gaadiidleydii bajaajleyda ee waqooyiga Gaalkacyo Puntland baan nahay. Waxaa halkan isugu kaaya keentay lacag aan ka cabanayno oo la yidhi $33 baa sanadka cusub ee 2021-ka aad bixinaysaan, taas oo aan horay canshuurta bajaajku ka soo bilaabatay $6, ayadoo ay $6daa ay culays ku ahayd, markii dambe gaadhay $17. 17-kaa dollar oo awal culays ku ahayd baa hadda la kordhiyey. Waddanka waxaad og tihiin in adduunka uu ka dhacay karoone, adduunkii kala xirxirmay, dhaqaalihii burburay, shaqala'aan dhacday, duruufo badan ay adduunka ka jidho, Soomaaliyana taa ay u sii liidato. Intaa markii ay dhacday haddana waxaa timid in lacag Soomaalidii ay caqabado ku timaaddo oo laga diido deegaamada Puntland. Marka ay caqabadaasu timid, waxaa dhacday dadkii in uu dhaqaalihiisii waayo. Xirfaddii aan ku shaqayn jirnay way shaqayn weyday, culays badan baa soo food saaray. Baabuurtii darawaliintii waday oo dhan markay waxba ka keeni waayeen way iska dhigeen, way iska wada xaraysan tahay xaafadaha intoodii badnayd iska dhigay. Dadkii ku subgeliya gaadiidka darawaliinta uga shaqayn jiray oo dhan shaqala'aan bay noqdeen, caqabad baa la soo deristay. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Puntland ee sharafta leh, wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shire Abgaal, agaagsimayaashiisa iyo wasiirra ku-xigeennada. Waxaan doonaynaa waaxaha isku dawayaasha maaliyadda waxaan hanalaga farageliyo, waxaan qaadan karna maaha, ma yeeli karno.
Waxaan nahay bajaajleydii Gaalkacyo ka shaqayn jiray qaybtan Puntland. Waxaan meeshaan isugu nimid arrin aad iyo aad noo dhibtay oo ah in canshuurtii meel ku kordhiyey sanadkan 21-kana la yidhi $33 baa la idinka qaadaya. Waxa weeye marka annagu doqon ma nihin, doqonna ma nihin. Waxaa la yidhi doqonta isha marka usha ayada agteeda ku dhufo, marka xigtana laftirkeeda dhakada kaga garac. Dabcan sidaasoo kale baa muuqata, ilaa intaa oo jeer baa lacagtaana la ku dallacay. Waa cabannay, maanta kaba damays si aan caadi ahayn baan u abaabulanahay, u soo jeednaa. Waxa weeye hadduu alle ku cabanaynaa maamulka Puntland oo ugu horreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa fadlan hoos noo fiiri.
Marka waxaan codsanaynaa inay 17-ka xataa naga farageliso oo aysan waxba noogu darin.
Canshuurta ma awoodno. $17-ka oo 2020-kii noola ku canshuuray mootooyinkaas inoola ku canshuuraan dowladda ka codsananaa, ama nala ka sii dhimaba. Haddaan nala ka sii dhimin marka in lagu sii daro dowladda, waxa weeye waxaa leeyahay wax wala'aan iyo wax maroodi waxba ugama dhexeeyaan. Dowladdu lacag inay iskaga dadhay rabtaa.
Magaalada dhaqaale daraa ka jirto, lacag lama qaato, bajaajku ma shaqay, darawaliintii bajaajka wadi jiray way wada baakimeen. Wax ay keenaan bay xaqlihii wax loo keenaa la waayay. Xaqlihii $8 buu bajaaj ka rabaa, $8 wax meel laga keeni waayo, ha waxba laga keeni waayo. Magaalada dhibaataa ka jirto. Annagu nin haddaanba $8 la keeni waayo, $33 meesha laga keenay dowladdaa la weydiinaya, hagee ka keenna?
Niyow, sidaa dadkii iga horreeyey ay sheegeen, magaalada dhaqaale xumaa ku jira. Maaragta dadkii oo kaashkii aan la qaadanaynin oo welwelkeeda habeen walba aan la seexanaynin, oo naagihii markii kaashka naga qaadi waayeen oo biilka aan u siin oo laga soo celiyo. Maxaa la yidhi maanta $33 lacagaa la iska rabaa oo maaragtay oo baashii oo lagu kordhiyey.
Shuuka Aadan Guray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.